Cashadaydin gaadhaan caruurtii dalkaygay codsigay wuxuu yay cashadaydin gaadhaan inaad cindiga gelisa.
Xawil fuluus, xawil fuluus, xawil fuluus. Qorax bay saa u farfadhiyaanoo mid walba maxaa madaxa u saaran maradiisu, shaatigiisu qaa madaxa u saaran. Xawil fuluus buu leeyahay. Midna dhagax buu ku dhufanaya, midna ushuu la dhacaya.
10 qof baa lagu cunaya bariis qalalay wey. Hal mar hadaa qaadat isagaa wax kaa raadinayay. Dad badan waa ku xanuunsadeen, dad baa dhiig xaarayay.
Dadkii soo mara meesha hadday waalidkood arki lahaayeen ama dadka kale ee arki lahaayeen, waxaan aan anugu aamin lahaa inay dhidhiman lahaayeen, suuxi lahaayeenba. Magafe horta hal nin kale lama yiraahdo. Meesha dadka lagu haysto ayaa waxaa la yihahdaa magafe. Waa buuro badan oo cidlo ah oo saxara ah, geed ku arki mayse, dhagax ku arki mayse, waa ciid keliya. Ciiddaas ayaa ninba meel ku haystaa dadka, sida arigaba intuu xareeya ayuu meel saa ugu daadinaya. Asaga buul yar baa u dhisan oo qoraxda uu ka galaa. Dadkii Soomaalida ahayd meel bay daadsan yihiin, ciiddii baa saa u daadsan. Ninkasta ciiddu intuu soo u jeexdo ayuu ciidda saa u dhexgelayaa. 24kii saac ayaa waxaa lagu siinayaa hal mar bariis, bariiskaas oo qalalan oo aan bislayn, oo dee wax aan ku tilmaamo aan garanay. Xataa aryaheena haddii aad macdsiisa aadan xataa aada u quurin, markaa bariiska cunto ayaa lagu siinayaa 300 oo mililitr oo biyo ah. Waa caagada baabacleeda ayaa laba qof la sukunsiinaya, nin kasta haaf buu leeyahay. Intaasaa ku joogaysaa maalintii. Qoraxdu waa saxaro, waa meesha maxaan ku irahdaa saxaraha, waa meesha qoraxda oo ugu daran ee qoraxdu hayso. Qoraxda halkaa meel kuu timaado waxaad ka gashay ma halaysid, maskaxdaasaa kuu daloolinaysaa, nafaqa la-aan, qoraxdiiyo ku dhuuqaysa, iyo adoo aadan cunto cunin oo aadan biyo cabeen oo wax kala cunayn. Dadkii waxa u ekaanayaa bahalo. Dadkii soo mara meesha hadday waalidkood arki lahaayeen ama dadka kale ee arki lahaayeen, ahaanta waxaan aan anugu aamin lahaa inay dhidhiman lahaayeen, suuxi lahaayeenba, because of dadkaas u ekaadeen sidii bahaladii camal ay noqdeen. Maxaan ku irahdaa, waxaa la sameynaya dadka inta dharka laga dhigo oo banaanka qorax la istaajiyo ayaa waxaa lagu qaraacayaa jeedal. Jeedalka fardaha lagu kaxeeya ayaa dadka lagu garaacayaa iyo tuubooyinka shidaalka. Markii lagu garaaco qofka jirkiisa markuu dhiigo ayaa waxaa lasoo qaadanayaa batrool. Batroolka markii lasoo qaado ayaa batroolka korka looga shubaya qofkii, suu qofka saacid isu welgelinayaa kii dadkooda waalidkooda lacagta usoo diraan.
Dadka haystay inuu arkay wiilkiina in lagu qasbay inuu kaadidii uu cuno. Magarate meeshuu kaadiyey ciiddii baa layiri waa inaa cuntaa. Wallaahi runtii ciiddii saaxib wuu cunay, kaadidii wuu cunay, intii ku hadheen waxa wixii markuu isku daraaliy wixii ku harayna oo beriga u dheeryahay oo inta ku hadhayna jeeb ku qaado, beri waa inaa cuntaa.
Jiheeyihii iyo toreeyi ayaan wixii o dhan oo ka khaldan ayaa badda lagu diray. Markii lagu diray badda way luntay. 18 beri ayay badda ku jirtay. Dad 18 beri gaajeysnaa maxaad ka filanaysaa? Dadkii waxay bilaabeen in ayagu ay socnaan, ninba ninkuu ka xoog badan yahay ayuu cunay. Doontii waxaa kasoo badbaaday 7 qof kusoo laabtay Libiya. Toddobadii soo badbaaday meeshii arxaan loo geli lahaa ayaa ciidamada Libiya inta qabtay xabsida ku tuuran, afarna waa dileen.
Waxaa igula nool meesha dad gaaraya 160 qof oo Afrikaana. Waxaanu Soomaali ku nahay dad 5 qof ka yar. Waxay ku nool yihiin rajo faqiir ah, waa iska daroogaystayal, waa dad nolosha ka dhacay, macno badan u samayn mayso. Dhirtaa laacaysa iyo laamiyada una Yurub ay leedahay bay iska fiirsanayaan. Xisaabta noloshaahi ma yaalo. Waxaa xusid mudan inay u muuqato sawirka aan Yurub kusoo galay iyo hamigaygii aan u socday kaaf iyo kala dheeri. Bulshada waxaan leeyahay, waxaynu ku jiraa baraare, barwaaqo iyo nimco aan la soo koobi karin. Waxaa xusid mudan inaad joogtaaniin dalkiina. Waxaa xusid mudan cimilada iyo ciidda aad maraysaa.